أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحديث 11، xadiidka 11aad، الأخذ باليقين والبعد عن الشبهات. Wuxuu ku saabsan yahay yaqiin iyo shaki hadday isla yimaadaan, yaqiinta inaad qaadato oo wixii shaki uu ku jiro aa iska dhaaftid. Alakhdu bilyaqiin waalbucdu can ashubahaat. Can Abi Hurayra, can Abi Muxamed waxaa laga wariyey Alxasan bni Caliy bni Abi Daalibin, Alxasan bni Caliy bni Abi Daalib, sibdi rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisii awlaaddiisii ahaa, wa rayxaanatihi, udugiisii ahaa, rayxaantiisii oo rasuulka uu carafsanayay, radia allaahu canhuma, qaala inuu yidhi: xafidtu min rasuulillaahi sala allah alih wasalam. Abi Muxamed waa kuunyadii Alxasan ibnu Caliyin, waa wiilkii Cali ibnu Abi Daalibaa dhalay, owlaadii Faadumana waa ka mid yahay. Xasan iyo Xuseen waatay ahaayeen, Xasan waa waxaa la yidhaha Xasan ibnu Xusein. Sibdiga waxaa waaye faraca owlaaddiisuu ka mid yahay, maadaama gabadhiisi ay dhashay. Sibdi rasuulillaahi saasaa loo yidhi, Ilaahay rasuulkiisa owlaaddiisii uu ahaa, macnaa faraciisa uu ahaa. Wa rayxaanatihi, rayxaantada asigaa yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam rayxaanatay, labada wiilow oo Xasan iyo Xuseen hal san ay kala weynaayeen, Xasanaa weynee, Xuseenaana yaraa. Marka waa ximbaari jiray, waa dhunka jiray, rayxaanatay uu dhihi jiray, labadaydi rayxaanta aheed uu dhihi jiray. Marka wa rayxaanatii macnaa jacaylkii maxabada oo u qabay oo indho laba ximbaaray uu shuhminayay ayaa rayxaanta looga dhigaya. Wa rayxaanatii, rayxaantiisana waa ahaa, radia allaahu canhuma, asigii aabbihiiba raalli allaha ka ahaaday. Ninkaas marka wuxuu ahaa nin yar, axaadiista oo wariyana ma badna, waa 13 xadiid kaliya waay. 13-ka xadiidna Bukhaari iyo Muslim kuma jiraan, asxaabu sunanaa wariyey, asxaabu sunanaa ka wariyey. Marka ninkaas ayaa wuxuu yidhi: xafidtu, waan xifdiye buu yidhi, min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa waxaan ka xifdiyey: dac, ka tag, maa yariibuka, wixii aad ka shakiso oo shaki ku geliya, wixii shaki ku geliya kaba taga ilaa maa shay u tag laa yariibuka, aan shaki ku gelinaynin. Wixii aan shaki ku gelihin qaado, shaki wixii ku geliyana ka tag waay. Hadal kooban laakiin aan waxba ka tegin waay, waxba kama tegin. Wax alla adduunyada intaas waayaba, walax shaki ku galay iyo walaxaan shaki lahayn. Shaki wixii uu kaa galo kaba dheeraa buu, wixii shaki kaa gala ka dheeraa, wixii shaki ku geliya ka dheeraa, waxaan shaki lahaynaa badan waay. Waxyaalahaas waxay ka mid tahay marka xalaal miiridka, awracnimada. Xadiidkaas marka Tirmidi waa wariyey, Nisaa'ina waa wariyey, asxaabu sunanka waaye. Wa qaala Tirmidiy wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiixun waaye. Xadiidkan xasanna waa yahay, saxiixna waa yahay. Waxaan soo marnay noocaan oo kale hadday meel isugu yimaadaan labay mid tahay: in laba riwaayadood oo midna xasan tahay midna saxiix tahay oo ku yimiday macquul waayo. Labadiiba marka waa la sheegaa. Haddii qolasay ku wariyeen la fiirsana waa xasan, qolo kale say ku wariyeen markii la fiiriyana waa saxiixa la leeyahay. Taas waa mid. Midda labaadoo lagu xalliya waxaa ka mid ah xadiid saxiixa hal riwaayadoo ku yimiday, riwaayaddaas oo ku yimid qola waxay u arkaan raggan wariyey inay wada saxiix yihiin, rag kalena waxay u arkaan inaysan heerkaas gaarsiisnayn oy xasan yihiin. Waan isku hal riwaayada. Marka labadii halkii riwaayad nina wuxuu leeyahay hebel xifdigiisu waa laga fiican yahay, nina wuxuu leeyahay saan ku aqaan ninkaasna xifdigiisu ma fiic, waa laga qurxoon yahay, nina wuxuu leeyahay ma fiicna uu leeyahay, nin waa fiican yahay uu leeyahay. Marka haddii hal riwaayad ay tahay lagu wariyey, riwaayadaasna laysku haysto, labadiba waa la sheegaa. Marka xasanun saxiixun waa qola haddii loo fiirsho say u haystaan waa saxiix, qolo kale haddii loo fiirsho say u haystaana waa xasan waaye. Marka saasaa labada ay loo xalliyaa. Ama waa laba riwaayadood oo midna xasan tahay midna saxiix tahay, amba waa hal riwaayada oo lagu kala aragti duwan yahay. Intaas waayaba.
Rawaahu. Marka xadiidkan saasuu kale yahay. Xadiidkan marka waxaan ka qaadanaynaa wax alla wixii shubahaad oo ku jiro ama shaki oo ku jiro inaad ka dheeraatida laga qaadaa. Haddii shaki iyo yaqiin ay isla yimaadaan, yaqiintaa qaadahe. Maalan haddii adoo weese qaba oo aad hubto weesadaadii aad ku shakiso inay kaa burtay in kale, weeseqaadka horaa qabsahe, ilaa asigaa yaqiinta ahaaye. Shakiga damba meel laga soo qaadi maa. Ma kaa burtay mase weesada waa kuu dhowrantaha markay joogto, inay kuu dhowrantaha qabsahe. Shaki waa qaacido oo usuul fiqiga waayo. Shaki yaqiin laguma buriyaa leeyahy. Shay yaqiinahaad haysataa, shakiga dambe meel yeela maayo, midka horaa la qabsanaya. Marka wixii shaki ou kaa galoo dhan, dadka hore oo warceyntaa saasay ahaayeen. Waxaa la dhihi nin waxaa jiray la yidhaahdo oo raggii hore ka mid ahaa, Yaziid ibnu Zurayc. Yaziid ibnu Zuraycaasu waxaa dhintay aabbihiis. Markaasaa xoolihii markii la dhaxlay waxaa ku soo aada 500,000 oo dirhamaa ku soo aada. Anuu qaada maayo yidhi xoolahan. Maxaa ku diidaa la yidhi. Aabbahay wuxuu ka agdhowaay oo ka shaqaysan jiray oo nimankan salaadiinta dowladda, dowladduna kitaab wax ku maamuli mayn, jaa'iriinay ahaayeen. Marka maal oo mahaas ka shaqeeya qaada maayo, waa ka tegi, qoftii rabtoo kale ha qaato. Wuxuu ka shaqaysan jiray marka xirfad dhelaho gacantiisa uu ka shaqaysanayo cunaya ilaa uu ka dhinto. Waxyaalaha dadka jaa'iriinta xaggooda laga soo qaadayana waa wax la iska ilaalsho waaye, wax dad laga dirqiyey iyo wax jawr lagu sameeyey iyo wala xaaraama waaye. Marka waxaa ka nabadgeli kara qofkiiba ka maarmay oo gacantiisa aaminoo gacantiisa ka shaqeeya, saasuu isaga ilaalinayaa le. Marka yaqiin shaki laguma buriyo, yaqiinta alqabsahe shaki. Haddii maalan adoo salaada ku jira aad ku shakiso xadath inuu kaa yimid iyo in kale, waa noo imaan doona xadiid Bukhaari. Waxaa la leeyahay ilaa aad ka hesho riixda urkeedii amba aad sawd aad taqaan aad ka maqasho, salaadda ha ka bixinaa leeyahay. Yaqiinta waana shaki shaydaana kugu abuuray, adoon wax hubsanin meel bilaasha loogama tago. Yaqiinta aad haysata lama dayacaa leeyahay. Xadiidkaas marka waxuu nagu hanuuninaa wax alla wixii shubahaad ka galo amba shaki galo in laga dheeraado. Alxadiidu athaani cashar, xadiidka 12aad, alishtiqaal bimaa yufiidu, waa in laysku mashquuliya wixii wax kuu faa'iideynaya, wixii amba nacfi adduunye ku sugan yahay amba aakhira nacfigeed uu ku sugan yahay aa lagu mashquulaa. Xadiidkaanaa noo sheegaya. Abi Hurayra waxaa laga wariyey radiallahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuul lah sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah tarkuhu tarkulmar'i, qofka ka tegiddiisa maa shay uu ka tago laa yacniihi laa yanfachu aan anfacayn, wixii aan anfacayn. Maa laa yacniihi waxa la yidhaaho inuu ka tago qofka. Maa laa yacniihigu qowlkana waa galaa, ficilkana waa galaa, laakiin hadalkaa u badan. Waxaan markaad samaynaysid ma adduunyadaada wax kaaga taraya mase aakhira u kaashahe inaad tiraahid waa. Hadduusan labadaba wax ka gelin, waxa ka tag lagu leeyaha waa. Marka qofka inuu ka tago islaamnimada wanaaggeedu keenaya. Qofku mar hadduu maalaa yacniiga uu ka dheeraado, qofkaas islaamnimadiisu waa sugantaa la leeyahay, waa mid nadiifa waay. Waa inuu ka dheerado, iska ilaaliyo. Tarkuhu min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa, islaamnimadaas wanaaggeeda waxaa ka mid a tarkuhu tarkulmar'i, qofku inuu ka tago maa shaygii laa yacniihi, macnaa laa yanfachu aan anfacayn. Walaxaan adduunyana wax kugu tarayn, aakhirana aan wax kugu tarayn, cimriga bisuu kaa dayacaya, cimrigaaga ku dayacmaya, wax aa ka faa'iidaya ma jiraan. Waxa noocaas inuu ka dheeradaa la rabaa. Maa laa yacniihi waxaa la yidhaha wixii muhim aan kuu ahayn adduunyadaada iyo aakhiradaada oo ama qowla ama ficila, waxa noocaasna ka dheeraatidaa la rabaa. Waxaa ahay xadiis Imaamu Tirmidi laga wariya, wuxuu ahaa nimaa la oofsadayaa la yidhi, saxaabadii ka mid ahaa aa dhintay. Markaasaa dadka waxay yidhaahdeen abshir biljannati bay dhaheen, janno ku bishaarayso. Na iyagu niyad wanaagga ay u haayeenay sheegeen. Markaasaa rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiiskaas Tirmidiyaa wariyey, awalaa tadri falacalahu takallama fii maa laa yacniihi aw bakhila bimaa yanqusuhu yohu. Maxaad ka ogtihiin uu yidhi, ballow ku hadal walax maa laa yacniihi amba walaxaan waxuga nusqaamayn Oo amba maala amba xooggiisa amba laku baqiilo, maal aan waxba uga nusqaamayn inuu hadduu bixiyo, amba hadduu qabto walaxaan xooggiisa waxba uga nusqaamaynin inuu ku baqiilo sow lagama yaabo, amba walax maalaa yacnihii oo ku hadlay maadinkaa ogow, markaa jannada ugu bishaareeyaysiin. Marka maalayacnihiga waxaasoo dhan waxay keenayaan maalayacnihi in laga dheeraado waay, waxyaalaha aakhirayda adduunyadaada hallaynaya. Waxaa lagu mashquulaa kaliya wixii adduunyadaada ku anfacaya. Xasanulbasri ninka ah taabiciga ahayna wuxuu yidhi calaamaadka ka mid ah Ilaahay inuu addoonkiisa ka jeestay oo Ilaahay addoonkan inuusan naxariisba u haynin waxaa ka mid ah addoonku inuu ku mashquulsan yahay wax maalayacnihi. Haddaa aragta addoon maalayacnihi kaliya ku mashquulaya, addoonkaas macnaha waxay ka mid taha layidhi in alle xaggiisa nusqaan weynu xaggiisa uga jirto aw calaamaad u yahabow. Marka maalayacnihigaas oo dheeriga ah qofku inuu ka dheeraado, hadalkaa u badan, waxyaalaha lagu mashquulo waxaa u badan hadalkaa u badan, hadalkaas in laga dheeraado oo maalaayacnihiga, macnaa hadalka xataa mubaaxa ah oo ah haddii la badiyo dhibaato badan keeni karaa. Marka qofka muslimka calaamaadkiisa waxaa ka mid a inuu ka dheeraado waxyaalaha noocaas uga dheeraado. Alxadiidu athaalith cashara, xadiidka 13aad, ukhuwat aliimaan waalislaam, islaamka iyo iimaanku lagu walaaloobo noo sheegaya. Iimaanka iyo islaamnimada lagu walaaloobo, macnaha faa'iidada ay leedahay wey. Can Abi Xamsata ayaa laga wariyey, Xamse aabbihii magaciisa waxaa le Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu, khaadimi rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa khaadimkiisa ahaa. Qaala inuu rasuulku yidhi ayuu wariyey: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum axadkiin, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi buu, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waa maxa hadda aada looga dhintay mahaas waay xadiidkaas. Qofku waxa uu naftiisa la jeclay inuu qofkan kaloo walaalkiisa la jeclaado midda aada u yar waay. Waxaana yaraynaya shaydaankii batay, jacaylkii adduunyadaa batay, waxaa batay nusqaantii timid, ay iimaanka iyo acmaasha waa nusqaameen. Marka qofkan kale inuu oo waayo ama dhibaata ku dhacdo, aduguna aad liibaanto, qofka dumar jeclaado nusqaan weynaa jirta. Qofka hadduu qof muslima yaho walaalkaa yahay, walaalnimadu waa walaaltitii islaamka, inaa wanaag la jeclaatid waay. Waxa aad jeceshaa la jeclaaw, waxa aad jeceshaa adiga inaad la jeclaatid waay. Marka taas xadiidkan marka maa yuxibu linafsihi baa leeyahay, naftiisa wuxuu uu la jecel yahay inuu walaalkiina la jeclaado waxay ka mid tahay iimaanka wanaaggiisay ka mid tahay, islaamnimada wanaaggeedana waa ka mid. Xadiidkaas wuxuu nagu hanuuninayaa marka in islaamku ay isqabsadaan, isweheshadaan oo isjeclaadaan, kalgacayl isu haayaan, inay isla noolaadaan, wanaag iskula noolaadaan, inaysan wax kala jeclaysan, inay isku naf yihiin oo isku xanuun yihiin, saasaa la rabaa. Oo qofku maanta haddii muslimka oo meel dhibaata ka hayso, dhibaatadaasu mid adiga ku haysa inay tahay. Waatee xadiidka nabiga oo ahaa kale Muslim oo warinayo, muslimiinta say isu jecel yihiin kalgacaylkooda waxay la mid taha buu yidhi ximin adiga kaa mid ahoo xanuun kugu haysa oo jirkaaga intiisa kale cawada uusan nasanayn, meesha yareeda ku xanuunaysaa la soo jeedaa. Marka muslimiintu saasay isugu xiran yihiin, in qaarna ay qoslayaan, qaarna dhibaata ay hayso, waxay ka mid tahay iimaanka nusqaantiisay ka mid tahay. Marka khayrka walaa adugu aad naftaada u rabto walaalkaana la jeclaa waay. Xadiidku saasuu nagu hanuuninaya. Marka xadiidkaas waxaa laga qaadanayaa khayrka in loo kala tartamo, min kamaal aliimaan waa loo tartamaa, nusqaanta iyo xaasidnimadana waa la iska ilaaliyaa. Iimaanka nusqaantiisa iyo xaasidnimada waxaa keenaya waa inaa nin walaalkaa ahoo qof walaalkaa ah oo wanaag raba inaa wanaagga la nacaysid oo aad la rabto in dhibaata ku dhacdo, adigana aa wanaag hesho. Wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuuna, Ilaahay ou leeyahay. Macnaha dadka mutanaafisiinta waa dadka khayrka u tartamaa waay. Ninka walaalkaa ahoo muuminka ah khayrow rabaa, adigana khayraa rabtaa, khayrkaas u tartama, laakiin xumaan hala jeclaani waay in dhibaata ku dhacdo. Mathalu ljasadi tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim, mu'miniinta waxaad arkaysaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam say isu jecel yihiin, say isugu naxariisanayaan, ka mathali ljasadi, jir inay la mid yihiin, ida shtakaa minhu cudwun Tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari walxumaabow. Jirka intiisa kale caawa waa soo jeedayaa haddii ximi yar ay xanuunay. Islaamku saasuu lamid yahay. Marka iimaanka ziyaadadiisay ka mid tahay, waxay ka mid tahay waxyaalaha iimaanka kubciya in laysjeclaado, laysqabsado, qofka xanuunsan lasoo booqdo, meydka la raaco, mariilka lasoo booqdo. Waxaasoo dhan waxa mu'miniinta laga rabo waay. Alxadiidu araabic cashara, xadiidka 14aad, xurmatu dami lmuslim, qofka muslimka dhiiggiisa xurmada uu leeyahay noo sheegaya. Qofka muslimkaa dhiiggiisu xurma uu leeyahay. Can ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala inuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu, ma xalaal noqonayo, damu mri'in, qof dhiiggiis, muslimin oo muslima, dhiiggaasu ma xalaal noqonayo. In dhiig muslima la daadiyo xalaal noqon maayo. Qofkaasoo yashhadu qiraya an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allaahu, alla maahane, wa annii aniguna rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa inaan aha qiraya. Marba hadduu towxiidkaas qirayo, in la dilo layskama dili kara qofka, ilaa biixdaa alaain, saddex midood unbaa lagu xalaasho karaa oo ku xalaal noqon karaa dhiigiis. Ilaa biixdaa alaain, saddex midood unbaa dhiiggiisu ku xalaaloobi karaa. Athayibu, qof guursaday hadda ka hor inuu yahay, ezaani ee zinaystay, wanafsu, naf oo binafsi naf kala disha inuu yahay, iyo wataariku kii ka tegay lidiinihi, diinkiisa ka tegay oo ridaaba inuu yahay, oo almufaariqu faaruqay liljamaacati, jamaacada faaruqay. Attaariku lidiinihi uu sii fasiraya. Almufaariqu liljamaacati waxay fasir u tahay wataariku lidiinihi waay, waa murtadki. Saddexdaas qofoodaa dhiiggooda xalaal noqon karaa baa. Waxaa waaya dhiiggan muslimka waxaa laga dhigay xurmaa loo yeelay. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslimba waa wariyeen oo dhiigga layskama daadi karo. Laakiin qofkii isagoo hadda ka hor guursaday oo noqday xisaano soo maray, amba gabar ha noqoto amba rag ha noqdee, isagoo guur xalaala soo maray, hadday zina ka timaado dhiiggiis waa bannaana, rajmiyaa lagu dilaya. Ilaa naftu ka dhacdo waa la dilaya, dhagaxaa lagu dilaya. Weliba sircaas in lagu dilo waxaa keenaya foolxumada uu sameeyey, isagoo wanaag soo maray oo guur xalaala soo arko xaaraan galay. Qaarka dambaa loo duugaa dhagaxaa, sida dhagax loogu wado ilaa naftu ka dhacda, dhagaxaasaa lagu dilaya, silcaasaa loo dilaalay. Wanafsu binafsina waa qofkii naf dilay waayo, haddii naf uu dilo nafaa loo dilaya. Wataariku lidiinihina waa kii ridaa, murtadkii waay. Marka midka ugu horeeyo la yidhi athayibuda, qofkan goormaa rajmi loo dili karaa oo la rajmi karaa? Lix shuruuda markii la helo aa qofkaas rajmigiisa u bannaanaa karaa. Shuruud oo lix ahaa loo fiiriyaa. Shuruuddaas waxaa ugu horeeya inuu qofka horta muslim yahay. Qofkan zinaystay guurkana soo maray inuu qof muslima yahay shardi waayo. Shardiga labaad inuu qaangaar yahay waayo. Waxa zinada ay ka dhacdo hadduu uu saqiir yahay lama rajmi karo, waa inuu qaangaar yahay. Shardiga saddexaad waa inuu caaqil yahay. Qof iska qalbiqalbi oo dhamman hadduu yahay loo dili maayo. Shardiga kale wuxuu yahay waa inuu xur yahay, usan addoon ahayn, inuu xur yahay ousan addoon ahayn. Shardiga shanaad waxaa waaye nikaaxa uu soo maray waa inuu yahay nikaax saxiix ahoo caqad saxiixa oo ku dhacay inuu yahay waay. Nikaax asiga dambe laysku haystay oo caqadkiisa uusan sax ahayn hadduu ahaa loo qaban maayo. Nikaaxa uu soo maray haddana waa inuu waddiga ka dhacay waddigaasu waddi mubaax ahoo bannaan inuu ahay waay. Wadiyaan bannaanaynaa jira. Waddiga ka dhacay oo nikaaxa saxiixa ku dhacay waddi bannaan inuu yahay. Haddii waddi ka dhaca laakiin meelaan u bannaanayn oo uga tegay haweentii, nikaaxaas loo qaba maa, isagana waddigaas loo qaban maayo. Marka nikaaxaas waa inuu nikaax caqdigiisa saxiix yahay, wadiguna waa inuu noqdaa wadigii hore uga dhacay oo nikaaxii saxiixa ku dhacay wadi bannaan inuu yahay waay, oo haweenta uusan meel kale uga galmoon. Lixdaa shardi waxaa waaye islaamnimo, qaangaar, caqli, xurnimo, Inuu caqdigaas yahay nikaaxii hore ahay caqdi saxiixa inuu yahay, wadigaas ka dhacana waa inuu wadi mubaaxa uu ahay oo bannaan uu ahay. Lixdaa shardi markii la helo oo qofka marka ee uu zino galo, markaasaa la rajmi karaa. Laakiin qofku ma zinaysta, waa zinaysta haddii inta la yidhaha horay ha laga rajmiya la yidhaha, waa in horta laga baaraantay qofkan marka la rajminayo wixii uu lagu rajmi lahaa ma ku taagan yahay mase walaxaa ka dhiman in la yidhaaho, waa in layska hubiyo arrintaasaas. Xadiidkan marka waxuu noo sheega intaas aa dhiiggu ku bannaanaa karaa halay. Qisaastu waa bannaantahay, waa loo qisaasi karaa. Wa katabnaa calayhim fiiha ana nafsa binnafs, ilaahay waa ka yihi qisaasta waay, waa bannaanta. Marka haddii qisaasta ay tahay waa laga oofi karaa. Haween waxaa jirtay xadiidka Imaam Muslim oo warinaya keyrkiiba, waxa uu fara nabigu calayhi salaatu wasalaam in la rajmiyo, in la rajmiyo. Haweentaas waa zinaysatay. Marka wuxuu yidhi nabigu: waqdu yaa Unaysu calaa imra'ati haada, ninkan haweentiisa lakallahu yidhi, fain ictarafat, hadday qirato, farjumhaa, rajmi, macnaa ha la rajmiyo waay hadday qirato. Faqadaa calayha, waa la kallahay, factarafad, waa qiratay, fa amara biha rasuul lah sala allah alay wasalam, waa la rajmiyey, waa sidii amarkaa la fuliyey, waa zinada waa iga dhacday tiri. Marka haddii qofka uu saas u qiran yahay, shuruudina laga helo, waa la rajmiyaa. Marka xadida saasaa dhiiggiisa loo banneeyey, oo weliba aanan seef iyo lagu dili maayo iyo xabade, waa dhagaxaasaa lagu dilaya. Qofka taariku salaadka ah, muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin anna man taraka salaata jaaxidan bihaa faqad kafara wactubira murtadan. Sidaasoo kale murtadnima asigana loo dilaya, murtadnima qoorta looga goya, xaddu ridda ah lagu oogaya. Laakiin waxaa la yidhi haddii uu salaadda uga tago wehsi, salaadda waa qirsan yahay inay waajibtaa, laakiin wehsiyu uga tegey, laakiin faradnimadeeda waa qirsan yahay, markaas waxaa isku khilaafay culammadu, waa isku khilaafeen. Jamhuurta waxay qabaan waa laga towba dalbaa, towba keena la leeyahay. Hadduu towbo keeno, hadduu toobo keen karo, hadduu diido, xadaa loo dilayaa, waa la xadaya. Laakiin xadkaas waa loo dilaa, xadaa loo dilaa, waxaana lagu duugaa meesha muslimiintu. Waa markuu diido waxaa loo dilayaa kufri loo dilo. Hadduu toobo keeno loo dili maah baa la yidhi gaalnimo. Hadduusan toobo keenin laakiin gaalnimaa loo dilahaa la yidhi. Imaamu Axmed wuxuu qabaa iyo Maalikiyada qaar ka mid a in la dilayo gaalnimo in loo dilayo. Xanafiyadana waxay qabi leeyihiin waa la xabisaa ilaa uu ka dukanayo ama uu ka dhimanayo, xabsiga ku jira ay leeyihiin. Marka khilaafka wuxuu ka yimid markii uu qofkan uu toobo keeni diido. Laakiin marka xadiidkaas gaalnimada loo dilayo, jamhuurta waxay leeyihiin haddii uu toobo keeno, uu ka soo toobo keeno, layskuma khilaafsana. Laakiin marka uu toobo keeni diidaa, markaas maxaa la sameeyaa? Wa aqiimu salaata walaa takunuu min almushrikiina, xadiidkaas aayaddaas qur-aankaa sheegaysaa leeyihin. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatow zakaata fa akhwaanukum fi ddiin. Hadday toobo keenaanay salaada oogaan oy zakada bixiyaan, walaalihiin oo diinta idinkugu walaalo waayo, walaalihiin oo diinta aa ku walaalowdeen. Imaamu Axmed iyo Muslimba xadiidkaasay wariyeen. Waxaa kaloo u daliila gaalnimada ragga uu yidhi ha loo dilo alcahdu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi alcahdu aladii, ballanka oo baynana iyo wa baynahum, cahdiga noo yaalla kuwaas iyo annaga noo dhexeeya gaalada, asalaatu waayow, faman tarakaha faqad kafara bow. Qofkii salaada ka tagana waa gaaloobay oo gaalnimaa loo dilaya. Xadiidka marka waxaa laga faa'iidaysaa ina addiina almuctabaru huwa maa calayhi jamaacatu almuslimiin, jamaacada muslimiinta waxa ay qabaan wey oo xadiidkan ay ka qaateen, alxathu calaa iltizaami jamaacati almuslimiina. Waxaa kaloo laga qaadanayaa muslimiinta mar haddaa islaamka aaqirto inaad daa'imtid, oodan ridaabin, oodan gaalnimo aadin, oodan dufoobin, saasaa la rabaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mujtamaca in lagu tarbiyeeyo Alla ka cabsigiisa iyo muraaqabada Ilaahay fi siri waalcalaaniya, inay mar kasta Alla ku taagan yahay qofka oo mar kasta isleeyahay ama balaaya kaa dhacday ama xumaano kaa dhacday ou xisaabtamayo. Alxadiid alkhaamis cashar waxaa waaye min khisaal aliimaan, iimaanka khasladihiisa uu nooga hadlayaa, alqowl alxasan iyo wa ricaayatu xaqi dayf iljaar, Hadalka wanaagsan iyo in la ilaaliyo xaqudlayf waljaar, dariska iyo martiga xaqiisa in la ilaaliyo ayuu ku saabsan yahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, man duulkii kaana ahaaday yu'minu inuu rumaynayo billaahi ilaahi iyo walyowmi yoonkii alaakhiri ee dambeeyey, falyaqul ha ku hadlo khayran ow amase liyasmut, iska aamusaba, ama khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Hadalkaas hadal weyn waay. Wuxuu hadalkaas uu aad u adkaynaya hadalkii ahaa tarku maa laa yacniihi, maa laa yacniihi ka tegiddiis. Macnaa hadalka aa ku hadlay haddaan wax khayr kuugu sugnayn oo maslaxa adduunyaha ama mid aakhira ah, inaa ka dheer inaa iska aamusto waay, kaba aamusaa lagu leeyahay. Qofka Alla rumaysan, maalinta aakhira rumaysan, Alla wuxuu u rumaysan yahay Ilaahay inuu hadhow lasoo hortaaji doono oo la xisaabi doono. Qiyaamana wuxuu u rumaysan yahay in qiyaamo inta lasoo bixiyo wax alla wixii laga qori jira tinyatii lasoo hordhigi doono. Hadday labadaas ou aaminsan yahay, falyaqul khayran aw liyasmud alayh, amba khayr ha ku hadlo amba ha iska aamuso. Waman kaana yu'minu billaahi, waman dulkii kaana ahaada yu'minu inuu rumaynayo billaahi ilaahi iyo walyowma yoonkii alaakhiri ee dambeeyey, falyukrim ha karaameeyo jaarahu deriskiisa, deriskiisa ha karaameeyaa leey. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, qofkii ahaaday inuu rumaysan yahay Alle iyo maalinta aakhiro, falyukrim layfahu, martigiisa ha karaameeyo. Xadiidkaas Bukhaari Muslimba waa wariyey. Marka mid kastaba tarjumadiisa gaara loo siiyey, mid kastaba waxaa laga hormarshay man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri. Macnaha waxaa lagu tusayaa mid kastaba ihtimaamkiisa gaara inuu leeyahay. Inaa ama hadal khayra aa sheegto amaad aamusto, sideeday waxay u leedahay ahmiyad gaara. Inaa martiga inaad deriskaaga karaamaysana sideeday waxay u leedahay ahmiyad gaara. Inaa martigaaga karaamaysana saasoo kale waay. Xadiidkaas Bukhaari Muslimaa wariyey. Xadiidkaas marka wuxuu ka mid yahay axaadiista kulansaday waxyaalaha makaarimul akhlaaqda la yidhaah. Makaarimul akhlaaq, akhlaaqda wanaagsan ayaa keenay deriskoo la dhaqaaleeyo. Ila hadhow waa la isweydiinayaa deriskaaga waxyaalaha wax lagaa warsaahu ka mid yahay. Qofka muslimka waa inuu deriska aad ugu dadaalo. Midda kale, aadaabta kalaamkana, kalaamkaaga aadaabtiisa waa inaad ilaalisid. Maxaa yeelay hadalkan waa la xisaabi doonaa. Qofku wax kastou ku hadlayo maadaama hadhow la hor keeni doono. Ilaahay wuxuu yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidun. Qofku hadal kuma dhawaaqo ilaa ladayhi agtiisa waxaa ah oo hortiisa taagan raqiibun mid ilaalinaya, catiidun oo xaadir ahaa layidhi. Laba nin, laba malag kale ma ahan, waa hal malag oo mid kastaba raqiibna uu yahay, catiidna uu yahay waay. Mid kastoo ka miduhu waana ku ilaalihaa, diyaarna waa yahay, wixii kaa soo baxuu qoraya. Maaha labada mal in halna raqiib la yidhaha, halna catiid la yidhaha maaha. Mid kastaa ku ilaalinay. Marka maadaama hadalkaaga hadhow kontaroolkaas uu imaan doono, waxaad ku hadli hadda iska fiiriyaa lagu, amba khayr ha ahaado amba ka aamusba. Hadalka oo la badiyo wax faa'iidaa kuma sugno. Waxaan suuratulmuuminuun Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina hum can illaqwi mucriduuna. Dadka muuminiinta waxaa lagu ammaanaya hadalka laqwiga waa ka jeestaanaa layidhi. Hadalka laqwiga ah oo baadilka ah oon adduunya aakhira midna aan ku anfacin. Laaqiga marka muxuu yahay haddii la isweydiiyo? Laaqiga waxaa noqonaya waxa baadila waaye, xantaa ka mida, isku diraalkaa ka mida, dadka inaa ceebayso nasabkooda wax ka sheegtaa ka mida, waxaasoo dhan beentaa ka mida, hadalka laqwigaa waay. Marka dadka muuminiinta waxay yihiin baa layidhi waaladiina hum can illaqwi mucriduuna, maba waa ka jeestaan, salaadooda waa ku khushuucaan, zakada waa bixiyaan. Waaladiina hum can illaqwi mucriduuna, suurat almuuminuun, waa ka jeesta. Marka waxaa la rabaa hadalka noocaasa in layska ilaaliya la rabaa. Hadala wuxuu ahaa xadiid ayaa wuxuu Ibnu Cumar laga warinaya, Tirmidiga ku yili: laa tukthiru lkalaama bikayri dikri illaahi baa lihi. Hadalka ha badina haddausan dikri Ilaahay ahayn, hadalka ha badinaa layihi. Fa ina kasrata alkalaami bikayri dikri illaahi tacaala, hadal badan oo dikri Ilaahay uusan ku jirin, qaswatun lilqalbi waaye, qalbigoo engejiyaa, qalbi qalaylaa ka imaanaya, cabsidu waa yaraahe. Wa ina abcad annaasi min Allaahi alqalbu alqaasi. Dadkana Ilaahay qofka ugu fog Alle waa qofka qalbigiisa engegayaa layidhi. Qofka Alle ugu fog qofka qalbigiisa engega waa.
Hadal Cumar uu yidhi, Cumar bin oo athara, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, wuxuu yidhi: man kahura kalaamuhu kahura saqduhu. Qofka hadalkiisa bato meelka dhiciisaa badanay, meelka dhiciisaa badanaya. Waman kahura saqduhu kahura dunuubuhu. Qofka meelka dhiciisu batana dembigiisaa badanaya. Waman kahura dunuubuhu kaanat innaaru awlaa bihi. Qofkii dembigiisu batana naara u habboon, naarta u habboonaan, in naar la geliya u habboon. Marka hadalka faraha badanne oo wax uu ku tiirsan yahay aan la arag oo marka dambe xaaraan ku gaarsiinaya. Hadal in la hadla ay waajib tahay waa jiraa oo loo baahan yahay. Waa hadalka ay dan ay kugu sugan tahay adag, gaar ahaan xaqa mug la caddaynayo, waalamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Hadalkaas waa loo baahan yahay, hadal laga aamusa maaha. Hadalkaas waa la iska rabaa. Waxa lagu hadlo wax ugu khayr badan uuna ka mid yahay. Macaasidoo laga tago in laga hadlo, dembiga laga dheeraado laga hadlo. Maxaa kaas qofkii ka aamusa baa la yidhi oo xaqa sheegi waaya oo xaqa ka aamusa, shaydaanun akhrasaa lagu magacaabayba, shaydaan aflaawaya waayaa la yidhi. Maxaa yeele xaqa inuu ka aamusa ma inuu xaqa wax ka sheego. Marka deriska iyo martiga, derisku wax weyn inuu ku fadhiyo waxaa lagu xijiyey aayadda qur-aanku ahayd: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an mugu leeyihi oo ilaahay laga wabilwaalidayni ixsaanan wabidilqurba walyataama walmasaakiin waljaari dilqurbaa baa layidhi, waljaari ljunub. Deriska booskaasooba la geliyaba. Marka deriska waa wuxuu ku fadhiyaa macno weyn uu ku fadhiyaa, ixsaan in loo sameeyo, baahidiisa laga warqabo. Haddaa adiga iska dhargan tahay oo asiga uu caawo baahi uu la seexanayo, dhibaata ay haysato, amba meelaa muruka haysataa oo adiga haddaad la kaalmayso aad wax ka tari laheed, laakiin maba ka warqabtidba, waxuu qaba xataa ma ogi, ama waa jiran yahay soo booqa mays. Waxaasoo dhan deriska waxa laga rabo waa. Maa zaala Jibriilu yuusinii biljaari ayuu yiri nabigu calayh salaatu wasalaam. Malakuljibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo deriska, xataa danantu annahu sayuwariuhu, ilaa aan ka maleeyo inuu dhaxal sii doono, oon is iraa amaba dhihi doonaa derisku waa isdhaxlayaa, ilaa aan saas iska iraa deriska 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 u dhahayo. Marka deriska yaan la fududaysanin. Cagsigeeda waxaa noqonaya deriskoo la dhibo, deriskoo la dhibo naaraaba lagu mudaystaaba. Haweenaa nabiga zamankiisa la ammaanay calayhi salaatu wasalaam oo li haweentaasi waa soontaa, salaatuleylka waa dukataa, waa saasay ta, waa sadaqa, waxaasaa la yidhi. Laakiin hal ciladay leedaho deriska ma nabadgelisaa la yidhi. Hiya fi naari buu, ahlu naar waayo. Marka deriska dhibkaagu inuu gaaro lama rabo, in dhibkaagu gaaro deriska dhibaatay kugun hadhow adig kugu soo noqonay. Waxyaalaha inaa ilaalisa lagaa rabo waayo. Waxyaalaha lagu baraarugsanaynayna ka mid taha deriska dhibkiisa, oo labada qof ayagoo isuciil qaba ay caawa kala seexanayaan, derisna ay yihiin. Midda kale, haddii wax kala gaaraan deriska in lagu baxo maslaxa la dhex dhigo, ayadaas nafteeda ajir waxaa ku sugan weyn, ajir weynaa ku sugan. Martigana deriska waa la sheegay, martiguna waa saas oo kale. Dadka martidaad liyaafadooda waa sunno in la martiqaado. Qaaraba waajib ka dhiga, laakiin sida jamhuurtu ay qabaan martiqaadku sunno waayo. Wuxuu ka mid yahay min makaarim alakhlaaq uu ka mid yahay, waajib ma aha, laakiin waa in la karaameeyo, loo ixsaan sameeyo, loo baarnimo sameeyo, waa in la martiqaado. Cawaya beri amba saddex habeen ugu bata waxaa la yidhaha 3 maalmood iyo 3 habeen uu leeyahay. Laakiin cawaya beri waa maha ugu daran, waxaa waye cawada iyo maalinta ugu horreysa waa haddiiba uu joogayo, taasaa ugu horreysa. Waa in aad loogu dadaalaa martiqaadkiisa. Kabacdi ciddou ka mid noqon karaa, laakiin habe cawadii maalinta u horreeya si gaara in loo martiqaado waayo oo si gaara loo ogaado. Kabacdi laakiin hadduu joogayo ciddou ka mid noqon karaa. Marka martigana saas in looga warqabo oo la martiqaado xuquuqda laysku leeyahay ka mid tahay iyaduna. Xadiidka alxadiidu saadis cashara, xadiidka 16aad, laa taqlab walaka aljanna, laa taqlab ha caroonin, walaka aljannatu jannaa leedahay. Haddaa cara iska ilaalisid jannaa leedahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rajula nin qaala inuu yidhi linabi, nabiga inuu ku yidhi sala allah alay wasalam, awsini ii dardaarnow. Ninkaas magaciisa lama sheegin, laakiin riwaayado kalaa sheegsheega, laakiin magaciisa hadda waxba noogama xirra. Waxaan rabnaa kaliya wixii loo dardaarmo inaan ogaano. Awsini ii dardaaran nabiguu leeyahay. Qaala markaasuu nabigu yidhi laa taqlabha carooninow, cara iska ilaali.
Ina cara iska ilaalisado. Haddaa carooto wax badan oo fuxshiya oodan samay lahayn waa sameeyhe, ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqotee, waa kaa imaanaya. Laa taqlab, ha caroonin. Faradada ninkii waa ku celiyey su'aashii miraaran, marooyin oo ku celiyey. Macnaha warkii uu yaraysto wuxuu tiri dardaaran badanoo uu rabay. Laa taqlab hadal yaroo gaaban waaye, wax badan uu rabaaho, saas iska ilaali, saas ha noqon, waxaasuu rabay. Warkiyaa la yaraaday, markaasuu ku celiyey, ku celiyey, markastoo ku celiyaba wuxuu dhahayay laa taqlab, ayaduu nabigu ku soo celinayay. Iyo dardaaran markuu yidhaahba laa taqlab, iyo dardaaran laa taqlab, waa ku soo celceliyey, ha caroonin, caro iska ilaaliyo. Maxaa laga fahmaa meeshaas? Inay tahay caradu shay kasta oo xun ayadaa ka sii xun, wax kastaoo xunna ayaday ka dhalanayaan. Marka sidaasaa ayada uu xoogga in loo saaro oo la yidhi carada layska ilaaliyo, maadaama xumaan badanoo ay ka imaan karto. Xadiidkaas Bukhaariyaa weriyey. Bukhaari wuxuu ku soo saaray baabuladab, baabulxadari min alghadab, in carada laga digtoonaado baabkeedu ku soo saaraa. Marka dardaarankaasu dardaaran weyn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda uu siiyo waay, in carada layska ilaaliyo. Qofka muslimka muslimka kale makaarim akhlaaq wax la yidhaaha jira. Makaarim akhlaaq waxaa la yidhaha dabeecadaha wanaagsan waay. Dabeecadaha wanaagsan marka ka mid ma ahan caradu, in carada iska ilaalisado. Caradoo la iska ilaaliyo waxay keenaya tawaaducay keenay, isjeclaanay keenay, waxay keenaysaa dulqaad, waxay keenay qofkaanoo ah iska cafiso haddii xataa oo wax kugu sameeyo. Waxaasoo dhan cara la'aantaa keenaysa. Markaas waxaasoo dhan waa haddii aad coroto waa baaba'ayaan, waa baaba'ayaan. Xilmiga iyo dulqaadka dham ibaruu noqonaya. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha samaawaatu walard uciddat lilmuttaqiina la yidhi. Markii saas la yidhi, waxaa la yidhi yaa muttaqiintaas yaa yihiin? Markii la yidhi aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas waayaa la yidhi. Waa kuwa wax bixiya xilliga barwaaqada iyo xilliga dhibaatadu jirtaba, kuwa wax bixiya waayo. Markay caroodaanna caradooda ka adagoo caradooda qarsada. Waalkaadimiina alghayda, caradooda waa qarsadaan. Waalcaafiina can innaas waa kuwa dadku markay wax ka hadlayaan iska cafiya, kuwaasaa muttaqiin la yidhaha baa layidhi. Aayaddaasaa lagu sheegay. Marka sifaadkaas in la qaato waayo. Oo caradu maxay ka imaanaya? Caradu waxaa la yidhaha shaydaana wada. Shaydaana wuxuu ku leeyahay marba waxaasoo kale haddii lagugu sameeyo lama dul qaato ku leeyahay, waa in la aarsado, waa inaa iska dhiciso, waa inaa ka dhacdaa u leeyahay. Marka shaydaanka waswaaskiisa, wa imaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid. Shaydaanku markuu xaalkaasoo kale kugu yimaado, mina acuudu billahi min ashaytaan rajiim ina tiraa. Weliba riwaayadaha kale waxay noo sheegay in la yidhaha qofka markuu aad u caroodo hadduu taagnay inuu fadhiistaa fiicanaa la yidhi. Hadduu isoo taagan uu caroodo fadhiisto, caradi waa yaraahe. Hadduu fadhiga ku caroodo waxoogaa seexdo iskala bixiyana, caradii waa yaraahe. Hadduu weyse qaatana waaba kasii fiicanba hadduu weyse qaato. Marka shaydaan walaxoo wado waayo, shaydaankaas inaad la dagaalantid oo uusan kaa raynin, uusan kaa goolka kaa dhalin la rabo. Haddii kale waxay ka dhalataa. Marka asbaabta carada keeni maxaa ka mid ah? Waxyaalo badan oo kala nooc ah carada keena. Carada waxa keena waxaa ka mid ah kibir. Qofku hadduu kibir badan yahay hore ka carooha, saa loo yeeli karaa uu leeyahay. Hadduu isla korayn badan yahay carada waa keenaa. Hadduu faan badan yahay caraa imaanaysa. Waxaa kaloo carada keena inuu dadka iskala weyn yahay, inuu qofka dadka jeesjeeso, dadka kale ku jeesjeeso inuu yahay, carada waa keentaa. Waxaa kaloo carada keeni kara inuu kaftan badan yahay, gaar ahaan kaftaga aan xaqa ahayn, kaftanka aan fiicnayn. Waxaa kaloo carada keena dooda faraha badanne, carada way keentaa. Waxaa kaloo carada keena inuu qofku jecel yahay wax dheeraada uu jecel yahay, magac dheeraada iyo maal dheeraada iyo dadku walaxaysan lahayn inuu isagu leeyahay uu jecel yahay. Taas nafteeda caray keentaa. Wixii markuu waayo magac dadka ka dheeraada ama maal dadku aysan helin inuu helo, saasuu jecel yahay. Hadduu waayo waa xanaaqaya, waa caroonaya. Marka waxyaalahaas dhan oo carada keenaya in layska ilaaliyo, oo aad tahay qof bani aadama oo daciifa oo aad u liita oo mani laga abuuray, haddana intuu nool yahay saxare iyo kaadi ximbaarsanaa tahay. Intaan nooshahay waxaa ximbaarsan tahay saxare iyo kaadi, kibir maba kuu bannaanaba. Bal wax dhexdaada ku jira fiiri, wixii lagaa abuurana fiiri, meesha kuu dambay doontana fiiri, oo tasxiig kugu dhalayo oo ku qurme oo adigoo qalfoofo qabriga ah ku jire. Waxaa la fiiriyaa axwaashaadaa la fiiriyaa. Qofka marka intaan fiirinayo kibriga isla weyn ee dadka xaqiraya, Wuxuu moog yahaba marxaladahaasoo dhammaa qalbigiisa ka maqamo. Inaa fiirisid wey, lama ilaabo. Waxyaalaha shaydaanku ka ilowsiinaya ka mid tahay. Wa imaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah. Ilaahay magangal markii uu caradaas rabo inaad wax ku ximbaarto oo carada ku shaqaysato rabaa oo carada wixii kaa caraysiiyey inaad oofisid. Marka arrintaas in aad looga digtoona arrin u baahan waay. Xadiidkan marka waxaan ka qaadanay caradoo laga digtoonaado inay tahay wax weyn. Waa hadal gaaban oo ahay, laakiin hadal aad noo anfacaya waaye oo ummadda anfacaya haddii lagu dhaqmo hadalkaas. Dadka yidhaahdo anugu haddaan caroodo maba isxakamay kara yiraa iyo waxaas waa wax jira maaha. Qofku inuu waxa uu isla xakamay weyaha shaydaankee ka qaalib noqonaya. Kuma ammaana inuu yidhaahdo isma xakamay kara haddaan xanaaqa bis waaye. Waa wax shaydaan oo wado, shaydaankiyaa wuxuu farayaa wax. Marka shaydaanka ka qaalib noqo, yousan kaa qaalib noqonin. Wa ina shaydaana khuliqa min annaar faidaa qallaba axadukum falyatawalla, xadiid waaye. Ina alghadaba min ashaydaani, shaydaanku caradu waxay ka ahaatay war shaydaanay ka timiday. Shaydaanka naaraa laga abuuray. Haddaa carootiin axadkiin hadduu caroodo haweese qaato, ilaa dab biyaa lagu damiyaa, waa damaa markaas caradii waa damay. Marka carada saasay u dami halay. Xadiidka kale, alxadiidu saabic cashara, cumuumu lixsaan, ixsaanka sida guud ahaan in dadku ixsaanka aysan ka tegin ayuu faa'iideynayaa. Abi Yacla, can Abi Yacla ayaa waxaa laga wariyey, magaciisa Shadaad ibnu Aws ayaa la yidhaah, radia allaahu canhu, can rasuulillaahi, nabigu wuxuu ka wariyey sala allah aleyh wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: ina allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin. Xadiidkan Abi Yacla, ninkan waa kuunyadiisa, Abi Yacla kuunyadiisa waaye. Magaciisa waxaa la yidhaha Shadaad ibnu Awsaa la yidhaha, Shadaad ibnu Aws. Awskaas waa Aws ibnu Thaabit waaye. Waxaa adeerkiisa aha ninkii ahay Xasaan ibnu Thaabit aa adeerkiisa ahaa, ninkii shicirka tiri jiro gabyayga ahaa oo nabiga uu shicir jiray calayhi salaatu wasalaam, ninkaasa adeer u ah. Shadaad ibnu Aws, Aws ibnu Thaabit iyo Xasaan ibnu Thaabit waaye. Shadaad ibnu Aws wuxuu soo islaamay bacda alhijra, inta markii la haajiro kabacdi uu soo islaamaa layidhi. Axaadiistiisuna ma badna, ilaa 50 xadiida lagu sheegaa, ilaa 50 oo wariyaa layidhi. 50. Waa nin muxuu ahay ansaariya oo haddana ansaarta Khasraj, heer Khasrajahu ahaa. Marka ninkaasaa wuxuu leeyahay nabigaa yidhi buu yidhi: ina allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin. Ilaahay wuxuu qoray samafal, ixsaan, calaa kulli shayin, shay la arka kulligii in loo samafalo, in loo ixsaan sameeyo ayaa qoraal Ilaahay. Macnaa waa qorada Ilaahay waa qoray oo wanaaguu ku qoray, ama faradla Ilaahay waa farad yeelay alixsaana calaa kulli shayin, shay la arka kulligii dushiisa. Fa idaa qataltum, markaa wax dilaysiin, fa axsinuu alqitlata, qaab dilidda wanaajiya, qaabka dilidda ha la wanaajiyo. Wa idaa dabaxtum, markaa wax gowracaysiinna, fa axsinuu wanaajiya addibxata, qaabka gowricidda wanaajiya. Walyuxidda ha afaysto axadukum axadkiin shafratahu, mididiisa ha afaystaa leeyihi markuu wax gowracayo. Walyurix haw raaxeeyo dabiixatahu, midda uu gowracayo, macnaa madbuuxatahu camal waay, midda uu gowracayo haw raaxeeyo, waa neefka uu gowracayo. Raaxada waxaa noqonaya in midi wax kala jari karta anya lagu sameeyo, een maanta aan lagu calaajin meesha. Raaxada waa in nafta anyu laga gooyo wey. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa haddaad wax dilaysiin si fiican waxaa loo dilaalay. Waxaa la diidayaa waxyaalaha aad dila, xataa waxa hala dila la yidhi oo bahalaha la yidhi hala dilo oo dilkooda dadka la faray, lama rabo inaa cadba mar jirta, lama rabo inaad meel inta ku xirto aad gantaalaysana lama rabo, in si fudud loo dilaa la rabaa. Qofka qasaasta loo dilaa saasoo kale waay, ka waacyan laga sii haya. Marka waxaa la diidaa xoolaha marka la gowracayo naftooda saasoo kale waayo, midda aflana ha lagu gowracaa la yidhi. Ixsaanka waxaa ka mid a neefka marka la gowrici taga midida inaan lagu agsahinaa ka mid a. Midida lagu gowracaa neefka agtiisa laguma saho, waana laga qariyaa. Mididii oo qarsoon uusan arkayna agtiisa marka lala yimaadaa aakaw lagu kala siiya.
Naxariis darray ka mid tahay agtiisa inta la yimaado mididii la sahayo ama mididii oo afaysanoo loo soo wado u jeedo. Waxaa kaloo naxariis darrada ka mid a xoolihii isdhex yaalla in qaar midida lagala dhex kaco. Waa in la kala qariyo oo qaarka la gowracaana meel ay yihiin, qaarka kaloo la gowraci rabaan meel kale inay jiraan oo hal hal loo soo qabto. Naxariis darraday ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa qaabkaas mididoo afaysan, ixsaanka yaan laga teginaa leeyahy, ixsaanka yaan laga tegin. Waxa la dilaya dilkooda ha la wanaajiyada waxaa waaye macnaa qaabka uu dilayo uusan qaab silcaya uusan noqonin waay, qaab silcayaan loo dilin ee qaab fiican oo dhammaystiran ha loo dilo oo nafta ha laga gooyo. Wa axsinuu ina allaaha yuxibu almuxsiniin, Ilaahay baa yidhi wanaagga ha la sameeyo, ha la samafalo, Ilaahay muxsiniinta waa jecel yahay buuri. Ina allaaha ya'muru bilcadli waalixsaan, Ilaahay dadka wuxuu farayaa cadaalad iyo ixsaan uu farayaa. Marka waxaas waa wax layska rabo waaye, maxramaadka in laga tago, ixsaanka la qaato oo lagu ixsaan dilka xagtiisa ixsaan lagu sameeyo. Qitlata iyo dibxata labadaani masdarulhay-a la yidhaah, mastarkii la dhihi jiray masdarulhay-a waaye, macnaa qaabka wax loo dilaa waaye, qaab dilidda. Wa faclatin wa ficlatin lihay'atin, shicirka ahaayo sarfigii waxaa waaye dibxatan ficlatan waay, qaabka dilka waaye, macnaa qaab dilidda qaab fiican ha ahaado waaye. Waxaa kaloo la rabaa marsalan geeloo kale marka la gowracayo, dadku hadda waxay sameeyeen kuwa qalaqalaha ah inta isku soo laabaanay neefkoo cabursan ay gowracaan. Ma aha qaabkii loo gowracay qaabkaas. Qaabka neefkoo taagan waxaa la lug ha loo laabo, lugta iyadoo xiran oo u laaban horena laga hayo hoggaansan yahay aa midida la mariha. Waxaa la rabaa inuu dhaco, dhicidaasaa dhiigga ka dhamaaha, marka waa raaxaysaa neefkaas. Laakiin dhibaata isagoo dilkii intaanba gowricii la gaarinba u cadaaban yahaba, intaan gowricii la gaarin in neefka la cadaabo oo la caburiyo lama rabo. Waxaa kaloo la ogolayn neef la gowrici rabo inuu maalmo dhan iska xiraado, laleeyahay waa la qali rabaa, ou baahan yahay, ou ooman yahay, ou silcan yahay, waxaasoo dhan waa lama ogola. Ixsaanka yaan laga teginaa leeyihi. Waidaa dabaxtum fa axsinuu, wanaajiya addibxata qaab gowricidda wanaajiya, wa axsinuu wanaajiya alqitlata qaab dilidda wanaajiya. Walyuxidda ha afaysto axadukum axadkiin shafratahu mididiisa ha afaysto wax ku gowracayo, wal yurix ha u raaxeeyo dabiixatahu madbuuxatahu midda uu gowracayo ha u raaxeeyo, manaaciyo nafta ha ka gooyo, yowsan silcinina la leeyahay. Marka wax la dilayo qaabka fiican wax loo dilo, waxaa waxyaalaha xaaramta waxaa ka mid ah wax la dilaya in la gubo, dab lagu gubo. Ee aad tira ewalba hala dilaa la yidhi waa guba aad tiraahdo, ma aha, dab lama ogola. Laa tucadibuu bicadaabi illaahi caza wajalla, xadiid Ibnu Cabaas oo wariyey, dadka cadaabka Ilaahay waxa ku cadaabinaa layidhi. Ilaahay asigaa dab wax ku cadaaba, adugu addoon daciifaha tahay dab wax ku cadaabin laguma ogola inaa xayawaanka gubto. Xataa waxaan la ogolayn qoryaha marka la shidayo quraanshada iyo waa laga jafaa, lama ogola. Xoolaha marka untiyaha laga gurayo ee dabka lagu ridayo lama ogola. Suna lagu dili karaaba inaad sumaysaa la rabaa ama si kale aa u disho, laakiin dabka inaad ku riddo ee dabka uu ka bucahayo mamnuuc waay. Waxyaalaha saas qaab dilka oo xaaraamta ay ka mid tahay in qaab xaaraam wax loo dilaan la ogolayn. Marka waa waxaasoo dhan waa la isweydiihaa, waa tartiib iyo akhlaaqda wanaagsan iyo ixsaanka nala baraya inaan qaadano waay. Waxaa ka mid ahuu leeyahay ixsaanka wanaaggiisa neefka inaan lagu ximbaarin walaxuusan qaadi karin, walaxuusan qaadi karin inaan la saarinaa ka mid ah oon awooddiisaba ahayn. Marka haddii walaxaan awooddii ahayn aad saarto dhow waa lagula xisaabtamaya. Walaa yaxlubu minha ilaa maa laa yaduru biwaladiha. Macnaha liska aad dhife markaa lisaysa neefkana inaad cunuga nuugaayey aad dhibaato gaarsiiso oo wixii aad ka wada maashana lama ogola. Waa in cunuga ay haysataana wax uu cabaa, adigana wax aad heshid waay. Dadka marka xoolaha inta ka wada lisa ilmihii ay jaqahayaan, ayaga naftooda xisaabaa yaalla, lama ogola. Cunuga waa inuu xuquuqu leeyahay, adigana inaa wax hesho waa la rabaa, asigana inuu wax helo waay. Alxadiidu athaamina cashara, xadiidka 18aad, taqwa Allaahi tacaala iyo wa xusnu lkhuluq, Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecadda wanaagsan uu ka hadlayaa.
Cabsida Ilaahay iyo dabeecadda wanaagsan. Can Abi Darin waxaa laga wariyey, Jundub ibnu Junaadata ahaa, iyo wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal ahaa, radia allaahu canhuma, labadoodaba raalli Allaha ka ahaadee. Waa labada saxaabi, Jundub ibnu Junaada iyo Mucaad ibnu Jabal waaye. Mid kunyadiisa waxaa la yidhaha Abidar, midna kunyadiisa Abi Cabdiraxmaana la yidhaha. Labadan saxaabi, Abidar Alkhafaariyi waaye. Abidar Alkhafaari reer Bani Khafaar, wuxuu ka mid yahaa dadkii waxaabaa la yidhaha ninkii shanaadoo wa ah ayaa la yidhi xagga islaamnimada. Afar qofood kaliyahaaba ka horeysaba Maka intii la ninkii shanaadoo ah ayaa la yidhi. Marka Abidar waxyaalaha uu wariyey waxaa lagu sheegaa 281 xadiido wariyaa la yidhi. 281 xadiid ayaa wariyey. Mucaad ibnu Jabal asiga wuxuu soo islaamaa la yidhi asagoo cimrigiisu 18 jir uu yahay, Madiino, markii Madiina la tegey. Xadiistiisuna waa 157 xadiid waay, 157 xadiid waay. Marka labadaas saxaabi ayaa nabiga waxay ka wariyeen, qaala nabigu inuu yidhi: ittaqi illaaha xayumaa kunta wa atbici sayi'ati alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Hadal yar oo gaagaaban waaye. Ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, xayumaa kunta leeyi, meel alla meeshaa joogto. Macnaha waxaa la diidaa masaajidka hadhow mugaan tagan Ilaahay ka baqa inaad tidhaahid, inaad suuqa markaa shaqadaada ku jirto, markaa suuqa joogto, markaa musaafir tahay, markaa muqiim tahay, xaalad kastoo ku jirtaba cabsida waa ku dul taagan tahay. Ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel alle meeshaa joogto, haddaa hawada ku jirto oo diyaarad saaran tahay, iyo haddaa markab saaran tahay, iyo haddaa beriga joogto, Ilaahay cabsidiisaa lagaa rabaa. Haddaa musaafirta, haddaa muqiim tahay, ittaqi illaaha xayumaa meel alle meeshay kuntaa tahay. Waxyaalaha aan la madlin amba aan loo meel dayinay ka mid tahay oo la yidhaahdo meel hebla mugaan tagaan alla ka baqayaa. Amba xilligaas dada waxay dhihi jireen waagi hore, qofku markuu waayeel noqdo oo Ilaahay ka baqaa oo masaajidka ku arooraya. Intuu dhallinyaro yahaa laga rabaa waayeelnimada inuu allada ka cabsidiisa ku duqoobaa baa la rabaaba. Marka Ilaahay ka baq xayumaa kuntaa leeyihi, waxba lagama soo tegin. Wa atbici sayi'ata, xumaanta raacsee, alxasanata wanaag. Haddii xumaanu kaa dhacdo wanaag sameeyaa leeyihi. Wanaagga damboo sameeya toobakeenkaa ugu horreeya. Toobankeenna sameey, acmaal wanaagsan oo kalena ha lagaa helo. Camalku xumaayoo kaa dhacay towba ka dabamari, camal wanaagsanna ka dabamari. Wa atbici sayi'ata, sayi'adii raacsee, alxasanata wanaag raacsee, tamxuhaa waa tirahaa leeyi, ama tamxuhaa ha tirtee, ayadaa tiraysee. Xasanadaas aad samaysoo damboo toobakeenku ka mid yahay ayaa xumaantii baabi'ihee waay, xumaantii meesha waa ka baxay. Wa khaaliq innaasa, dadka la mucaamilo, bikhuluqin xasanin, dabeecad wanaagsan dadka kula mucaamilo aaley. Dadka la dabeectam, macnaha dabeecadda ummadda a kula mucaamile inay dabeecad wanaagsan naqaataa la rabaa. Meesha waxaan ka qaadanaynaa qofku in laga rabo Allihii ku abuurana inaa xiriirkiisa wanaajisid, ilaa ittaqi illaaha loo hormariyey. Allihii ku abuura xiriirkiisa wanaaji, ummadda aa la nooshahana xiriirkeeda wanaaji. Waa warkiioo kooban intaas waayaba. Ilaahay waa ku abuuray, addoonaad tahay, xiriirkiisa hagaaji idinka dhexeeya. Ummaddan aa la nooshoo Ilaahay kula kulmiyana xiriirkooda wanaaji waa. Ittaqi illaaha xayumaa kunta, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, xayumaa meel meeshii kunta aad ahaatid. Wa atbici sayi'ata alxasanata. Alla kacabsiga waxaa ka mid ah xumaantii kaa dhacday inaa wanaag ka dambaysiisid oo towbo keento, wanaagna aad samaysid. Tamxuhaa ha tirtee, xasanadaasu ha tirtee way haa sayi'adii tire. Wa khaaliq innaasa, dadkana la mucaamilo, bikhuluqin xasanin, mucaamilo wanaagsan, dabeecad wanaagsan. Rawaahu Tirmidi, xadiiskaas wariyey. Qaala xadiidun xasanun waayo. Wa fii bacdi nusaqna waxaa ku sugnaa xasanun saxiixun oo labadoo la isku daray. Xadiiskan Tirmidi wuxuu ku soo saaray abwaabu lbiri wasila, samafalka iyo qaraabo xiriirinta baabkeedu ku soo saaraalay. Marka waa muhim dabeecadda inay noqoto dabeecad wanaagsan, Alla kacabsigaa la hormariyey. Xadiidkan sababkiisa wuxuu ahay baa la yidhi, waa khilaafyo badanaa ku jira. Nabigu Mucaad uu diray, Mucaad ibnu Jabal oo hadda xadiidka wax ka wariyey ayaa wuxuu u diraya Yaman. Waa la ballamayey, waa la dardaarmayey. Wuxuu yidhi: yaa Mucaad, ittaqi illaah wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin.
Meeshaa loo diraa wuxuu ka yahay guddoomiyu ka noqonayaa, meesha qaaliyu ka noqonayaa. Marka dadka aa u tegaysid Ilaahayna ka baqaalayni, dadkana mucaamilo wanaagsan kula mucaamilo. Wa idaa camilta sayi'atan fa atbichaa xasanatan, haddaa xumaan samaysana wanaag ka dambaysee. Intaas markii nabigu kula ballamay, Mucaad wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, laa ilaaha ila allaahu min alxasanaati. Laa ilaaha ila allaahu xasanaadka ma ka mid tahay buu yidhi. Xasanaadka samay aad leedahay, laa ilaaha ila allahu kelimadaasu ma ka mid ah? Qaala markaasuu yidhi: hiya min akbar alxasanaat waaye buui, xasanaadkayba ugu weyn tahay buui, ayadaaba ugu weyn. Xadiidkaas waa jiray. Xadiid kaloo Imaamu Axmed uu soo saaray, Abidar waxaa laga wariyey radiallahu canhu, qaala inuu yidhi: waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allahi, callimnii camalan, camal ibar, yuqaribunii min aljannati wa yubaacidunii min annaar, camal naarta iga fogeeya jannada ii dhoweeye ibar ayaan iriyow. Markaasuu yidhi: camal idaa camilta sayi'atan facmil xasanatan uu, haddaa xumaan samayso wanaag samay, fa innahaa cashru amhaaliha, xasanadaasaa waxay noqonay halka xasano tobankeed lamida ayay noqon, ay u dhikantaaba. Macnaa xasanadii la laalaabaya say tobankuu noqay. Waxaan idhi buu yidhi marka: yaa rasuula Allaahi, a min alxasanaati laa ilaaha ila allaahu, towxiidku ma ka mid ah xasanaadka? Markaasuu yidhi: hiya axsanu alxasanaat waayuu. Riwaayadda horena waxay ahayd min akbar alxasanaat, riwaayadana axsanu alxasanaat. Marka waa isku meelay tegayan, xasanaadkayba ugu sii wanaagsan tahay buu. Marka towxiidka badi, wanaagga aad samayhay towxiidkaa ka mid, towxiidka laa ilaaha ila allah in lagu wardiyo, subxaana allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, adkaartaas in la badiyo waa xasanaadkay ka mid tahay, waxyaalaha lagu qorayo ayay ka mid tahay. Marka xadiidkan marka wuxuu nagu ilhaamiyey in taqwada ilaa taqwada la baliyo, ummaddana mucaamilo wanaagsan lagula mucaamilo, oo makaarim alakhlaaq lala yimaado, oo akhlaaq cunfiya oo dadku ka cararayo aadan la imaan. Xasanaadkana haddii la keeno wuxuu kaatiraya waxyaalihii, ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, waxyaalihii xumaanta ah waa baaba'ayaan haddaa xasanaad la timaado. Xadiidkaas marka faa'iidada aan ka helna waxaa ka mid a aas-aaska inay ka mid tahay insaanka oo lagula dhaqmo dabeecad wanaagsan, inay aasaaska muslimiinta iyo islaamka iyo ka mid tahay iyo iimaanka, taasaa ka mid ahaa leeyihi. Dabeecadda wanaagsan waxaa kaloo laga qaadanayaa in la kasbo karo, in la kasbado la isku dayo. Lama yidhaha dabeecad lagama zuuli karo, waa la yidhaha. Haddana maca daalika takhallaquu biakhlaaqi araxmaani, takhallaquu biakhlaaqi araxmaani, macnaha ka caado yeesho, ka akhlaaq dhigta yeela lama dheheen. Haddii aan wax laisku dayi waa la isku dayaa, inaad dabeecadda wanaajiso waa la isku dayi karaa, laakiin daa tiraa dabeecadaydi waay waxaan kama aali kara daa tirahay lama ogola. Waa inaad dabeecadda isku daydo inaad ka tanaasusho oo aad baabayso, oo mararka qaar haddii wax kaa dhacana hore ka tooba keento, si degdega aa loo tooba keeno. Waxyaalaha aan la madlin tooba keenkaa ka mid a, muddo male lama muddeeyo. Wa innaka la calaa khuluqin cadiimin ayaa Ilaahay ku ammaanaa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Dabeecad weynaa ku sugan tahay buuri, akhlaaq weyn. Akhlaaqdaas lagu ammaanaya dulqaadkaa ka mid a, cara la'aantaa ka mid a. Ha ka caroodo markii shareecada la baabi'inayo ama meel looga dhacayo, laakiin asiga wax laga bi'inayo iyo asiga wax lagu samaynayo marna kama caroonayo. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan, xadiid ahaa. Mu'miniinta kuwa ugu iimaankooda ugu dhammaystiran yahay waa kuwa ugu akhlaaqda fiican ahaa leeyihi. Mu'miniinta iimaankooda kuwa uu ugu dhammaystirnaan badan yahay ou kaamil yahay iimaankoodu kuwa uu akhlaaqda fiicanna waa. Khiyaarukum axaasinukum khuluqan, xadiid kale waay. Kuwa idinkugu akhyaarsan waa kuwa idinkugu dabeecadda fiican ahaa leeyihi, kuwa idinkugu dabeecadda fiican waa. Xadiid kale oo Ibnu Xabaan, alaa ukhbirukum biaxabikum ila allah, ma idin sheegaa buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam, kuwa alla xaggiisa laydinkugu jecel yahay oo wa aqrabikum minii majlisan, anigana iigu dhow maalinta qiyaamo la fadhiisiga layla fadhiisanayo. Markaasay dheheen balaa, noo sheeg waaye. Markaasuu yidhi axsunukum khuluqan, kuwa idinkugu dabeecadda fiicanna waayo. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo Axmedba waa wariyeen. Marka dabeecadda wanaaggeeda in aad iyo aad laysugu kallifo oo la raadiyo, qofka Ilaahay awal uu siiyena waa fiican yahay, qofka kalena inuu iska raadiyo waayo. Alxadiidu taasic cashar, xadiidka 19aad, cawnullaahi tacaala wa xifdahu, kaalmaha Ilaahay Iyo xifdigiisa uu ka sheekaynaya xadiidkaas. Can Abilcabaas waxaa laga wariyey, Cabdulaahi bni Cabaas radia allahu canhuma, qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi, nabiga gadaashiisan ahay buu, yowman maalin nabiga gadaashiisana, macnaha daabada uu la saaraa. Faqaala markaasuu yidhi buuri: yaa ghulaamu, wiilow, innii ucallimuka, waxaan ku barayaa, kelimaatin, kelimaadaan ku baraa buu. Abilcabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas waay saxaabigu weynaay. Abilcabaas waa kuunyadiisi. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu islaamayaa la yidhaha isaga iyo hooyadiisba qabla fatxi Maka, fatxa markii la furo rabay markaasuu islaamayaa la yidhi. Macnaa xilliga hore Cabaas oo aabbihi ahay ayaa xoogaa islaamnimadiisa qarsanayay. Marka sooma haajirin, aabba hooyadii iyo asaguba muhaajiriinta kuma jir, waxooda waa qarsanayeen, laakiin islaamnimada dhabta oo ay la yimid oo markii la furo raba Mako markaasay soo islaamaalayeen. Waan soo marnay marwiyaadkiisa, waxyaalaha uu wariyey axaadiista waa 1668 xadiid waay. Cabdulaahi bnu Cabaas xabrul umma la yidhi, caalimka ummadda u ahaa. Kuntu khalfa nabiyi sala allahu alayh wasalam yowman, maalin waxaan ahayoo nabiga gadaashiis oo fangalan u ahaa. Wuxuuna yidhi: yaa ghulaamu. Ghulaam waxaa la yidhaha cunugu markuu 10 jiro ama 9 jiro ayaa ghulaam la yidhaha. Yaa ghulaamu, ghulaamow, innii anugu ucallimuka, waxaan ku barayaa, kelimaatan ogo. Kelimaadkuu bilaabayaa marka: axfad illaaha, ilaahay xifdi, yaxfadka, ha ku xifdiye. Ilaahay xifdi, ha ku xifdiye. Waxyaalaha uu kaa xaaraam yeela iska ilaali waayo, adigana waxyaalihii ku dhibahu kaa ilaalinaya. Axfid illaaha, ilaahay xifdi, tajidhu, waad helaysaa, tujaahaka, hortaadaad ka helaya. Ilaahay xifdiyo, waxyaalihii uu kaa xaaraanteeyey iska ilaali, waajibaadka ku saarana ilaali, hortaadaad ka helayo. Macnaha qiyaamaha lagu shafeecada markii la gaaro ama qiyaamo xisaabka la gaaro, hortaadaad ka helaysaa wanaaggii aa soo samaysay, wanaaggii aa samaysay hortaadaa ka helay. Idaa sa'alta, markuu intaas ka dhaadhiciyey oo wuxuu yidhi: idaa sa'alta, haddaa wax su'aalanaysidna, fas'al illaaha, ilaahay wax su'aalow, ilaahay wax su'aalo, ilaahow isee inaad tidhaahda la rabaa. Su-aasha marka waxaa iskale caqiidada maha laga qaata xadiidkan uu kow ka yahay caqiidada saxda ah oo salafka. Waa fariinta nabiga calayhi salaatu wasalaam ou faraya Ibnu Cabaas: haddaa wax su'aalanaysid, axad kaloo wax la su'aalanaya ma jiro, asaa wax ku sii kara. Idaa nabigu xataa aniga hallay su'aasha ma dhihin. Idaa sa'alta, haddaa wax su'aalanaysa buu, fas'al illaaha, ilaahay wax su'aalo, axad kale ha isku lugayn. Wa ida istacanta, haddaa kaalma dalbaysidna, fastacin billaahi, ilaahay ka kaalma dalab, ilaahu ii kaalmayni. Asaa kaalma laga heli karaa, asaa waxaa su'aalata ku sii karaa. Waa caqiidadaa laga dhisayaa. Caqiidada salafkuna saasayba ahaayeen. Waa kuwa wuxuu yidhi xadiidka shicirka markuu tirinaya xagga caqiidadii, wuxuu yidhi: wakullu khayrin faatibaacu man salaf, wa kullu sharin faatibaacu man khalafa. Wa kullu khayrin, jawharada, wa kullu khayrin faatibaacu man salaf, khayr kulligii salaf oo la raaco ku jiraa. Wa kullu sharin faatibaacu man salaf man khalaf, shar kulligeedna raacitaankii khalaf uu ku yimid. Khalafa waxaa soo wada dhex galay qola hawadooda raaca oo meelna wax daliila ayagoon haynin samaynaya, waxaas in lagu raaca ka shaqaynaya. Marka in laga digtoonaado in badanoo ka mid ay u baahan tahay. Waclam, ogow, anna alummata, ummadda, low ijtamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay wax kuu taraan, ay ku anfacaan, bishayin, shay ay kugu anfacaan, lam yanfacuuka, kuma anfacayaan, ilaa bishayin, shay maahane, shaygaasoo qad katabahu llaahu, ilaahay uu qoray, laka, adiga uu kuu qoray. Haddii ummaddu inay wax kuu qabtaan ay aad ugu dadaalaan, waxay kuu qabteen wax ilaahay hore u qoray waay. Caqiidadaada inay aad u adag yihiin aa la rabaa, waxa ilaahay hore u qoray waay. Waclam, ogow, ana alummata, ummaddii, low ijtamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishayin kugu anfacaan, lam yanfacuuka, kuma anfacayaan, ilaa bishayin, shay maahane, shaygaasoo qad katabahu llaahu, ilaahay uu qoray, laka, adiga uu kuu qoray. Wa in ijtamacuu, ummaddu hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin, shay ay kugu dhibaan, lam yaduruuka, kuma dhibayaan, ilaa bishayin, shay maahane, shaygaasoo qad katabahu llaahu, ilaahay uu qoray, calayka, adiga dushaada uu ku qoray. Haddii dhibku soo gaaro, dhibkaaga loo tashado, Dhibkaasu mid hore kuu qoray inuu yahay caqiidada geli. Laakiin ha dhihin haddaan meel hablo u aadi lahay, haddaan ka gaashaamo lahay, haddaan waxaan saas dhihi lahay dhihin. Lowda iska ilaali, kelimatu low, low saas aan yeeli lahaa saasu ma dhacdeen. Waxaasoo dhan camalu shaydaan waay, waxaan wax qoray waay, wax Ilaahay hore u qora baayaa leeyihi. Qad katabahu Allaahu calayka leeyihi. Maxaa yeelay ruficat alaqlaam, waa la sababaynayaa. Ruficat alaqlaamu, aqlaamti waa la kor yeela baa leeyihi. Macnaha wixii la qori lahaa qalamka mar horaa lagu qoray waayo. Waan soo marnay xadiidkii marka caloosha hooyada cunuga lagu beeri, lafta ruuxa lagu afuufayo in la qorayo, xilligaasaaba la qoraba. Waxa hadda kugu dhacaha u jeedo markaasayba qorahay, markaasaa la qoray. Marka ha dhihin haddaan saas yeeli lahay, ka iska ilaali. Waxaa la ruficat alaqlaamu, aqlaamti waa la kor yeelay. Macnaa qalamka wax lagu qorayay waaga mihi masaro mar hore mihii laga qaado waay. Wuxuu qori lahay waa qoray. Wajafat isuxufu, warqadihiina waa qallaleenoo wixii qadi lagu qoray mar horey qallashay waay. Macnaha waxaa loo jeedaa qalamkii mar hore u dhacay aa loola jeedaa, qoraalku mar hore u dhaco u ahaaday waay. Wax hadda kabacdi la tirayo amba hadda kabacdi la qoraayo maaha. Marka walax hore u qoray waayo waxaa la cataabay, waxaa la cataabaysa walax hore loo qoray waay. Xadiidkaas waxaa wariyey Tirmidi. Wa in ijtamacuu calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan hadday u kulmaan, bishayin kugu dhibaan, lam yaduruuka kuma dhibayaan, ilaa bishayin shay unbay kugu dhibi karaan, shaygaasoo qad katabahu llaahu, Ilaahay uu qoray, calayka adiga dushaada uu ku qoray. Maxaa yeele ruficat alaqlaamu, qalamyaalka waa la kor yeelay oo wixii lagu qorayay hadda iyo ayaga isma saara. Wa jafat isuxufu, warqadihiina waa qallaleen oo qoraalkaasu waa dhacay. Rawaahu Tirmidi xadiidka wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi xadiidun xasanun saxiixun waaye. Oo haddii riwaayadaha mid la fiirshana waa saxiix, haddii riwaayad kale loo fiirshana waa xasan waay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa oo hayri Tirmidi, midaan Tirmidi iska lahaaye, mid Tirmidi hayrkiisa waxaa ku sugnaa: axfid illaaha, Ilaahay xifdi, waxyaalaha uu kaa xaaraanteeye iska ilaali, tajidhu waad helaysaa, amaamaka hortaadaa ka helay, hortaadaa ka helaysaa xifdintaas wixii ajirahay leedahay hortaadaa ka helay. Tacaraf aqoonso, ilallaahi Ilaahay aqoonso, fi rakhaa'i waqta arakhaa, xilliga aaranka la joogo, xilliga aaranka ila Allaha halmaamin. Dadku marka Alla ugu halmaan badan yahay aaranka waaye. Caafimaadka raqahu ka mid yahay, caafimaadka waa la halmaamaa marka lagu siiyo, xusiistu waa yar tahay. Barwaaqada marka la joogo xusiistu waa yar tahay. Xilligaas Allaha Ilaahay aqoonsa bugu. Tacaraf aqoonso, ilallaahi fi rakhaa'i waqta arakhaa, aaranka waqtigiisa aqoonso. Yacrifka ha ku aqoonsadee, fi shiddati waqta shidda, shiddada waqtigeedii. Haddii aarankii xilligii barwaaqada ah ku jirtay ama caafimaadka ah maqtaba Alla aadan ku xirayn, ee markii dhibaatadii aad dareenta Allow Allow aad leedahay, taasoo midda la diidayo. Laakiin haddaa hore ugu xiraa jirtay, haddaa la tugto Alla waa kaa aqbalaya. Marka ha ku aqoonsan, wuxuu kugu aqoonsanayaa inaa hore ugu xiraa jirtay, cibaadadiisa aa guda jirtay. Waclam ogow anna maakii akhda'aka ku gefay lam yakun wousan ahayn liyusiibaka inuu ku asiibayo usan ahayn. Wixii ku gafa waxaad ogaataa inuusan ku asiibi rabin. Wamaa asaabaka wixii ku asiibana lam yakun waysan ahayn liyukhdi'aka inay ku gafaayeen. Wixii ku asiibana waysan ku gafi rabin, wixii ku gafana waysan ku asiibi rabin waay. Marka caqiidada inaa intaas gelisaa lagaa rabaa. Xadiidkan kulligiis caqiidada waay. Axfid illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu aad heshida, amaamaka hortaada, hortaada ka heli xifdigaas. Maxaarimtoo iska ilaaliso, faraa'ishii oo xifdiso, ammaanadoo xifdiso, hortaadaad ka helaysaa. Tacaraf aqoonso, ilallaahi Ilaahay, fi rakhaa'i waqta arakhaa, aaranka waqtigiisa aqoonso oo caafimaadka ee barwaaqadu ay ka mid tahay. Yacrifka ha ku aqoonsaday fi shiddati waqta shidda. Waclam ogow anna maakii akhda'aka ku gefay lam yakun uusan ahayn liyusiibaka kii ku asiibay uusan ahayn. Wamaa asaabaka kii ku asiibana lam yakun uusan ahayn liyukhdi'aka inuu ku gefi lahaa ma ahayn, kuma gefi lahayn marnaba. Waclam ogow anna annasra hiillimaadka Ilaahay maca asabri sabarka maciisa yahaa layidhi. Hiillimaadka Ilaahay wuxuu ku xiran yahay sabarka. Wa anna alfaraja farajka oo lagaa faydana maca alkarbi kurbada micigeeda u ahaaday. Haddaa aragta faraj layska feedayo, kurba hadday jirto waayo. Haddii kurba timaadaa farajku imaanaya. Haddii nasri muxuu imaanayaa sabar markii lagaa helo oo sabartana nasriyaa ka dambeeya. Macnaha waxaa loo jeedaa Haddaad sabartana sabarkaas waxaa ka dambay doona nasri, haddaa kurbootana faraja ka dambeeya. Maxaa yeele wa anna maca alcusri, culayska maciisa, yusran fudayda ahaadaba. Wa anna maca alcusri, culayska maciisa waxaa ahaaday yusran fudayda ahaa. Riwaayadan kale saasay leedahay. Xadiidka marka ahmiyaddiisu waa isku meeluu ku imaanaya. Calaa kulli xaal sabarkii waxaa nagula ihtimaaminaya tawjiih xagga caqiidada u badan wa oo la ogaado qofka inuu iska ogaadaa la rabaa xagga xifdigiisa, uu xifdiyo islaamnimada, uu xifdiyo caqiidada ilaaliyo. Waalxaafiduuna lixuduudillaahi wabashir almu'miniina, ilaahay leeyahay kuwa ilaaliya xifdiya xuduudda ilaahay oo isdhowray ugu bishaaray baa leeyahay. In yansurkum allaahu falaa qaaliba lakum wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdihi baa leeyahay. Haddii ilaahay aad u hiilisiin oo adinka hiilimaad laydinka helo, wax idinka qaalib noqon karaa ma jiraan. Haddaase dullaysiin oo adinka ila u hiili weysiin, yaa idin hiilinayaa leeyahay, yaa idin hiilinaya. Marka xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay wanaaggaas inaad caqiidada aad geliso oo caqiidada ilaaliso oo waxyaalaha shaydaanku nafta ugu sheekayha aad iska ilaalisid wey. Waxyaalo badan oo shaydaanku uu kuu sheegaya. Marka waxaasoo dhan waxaa looga hortegi karaa xagga sabarka, ducadaas iyo sabarka. Waxa dhan waa was'alu llaaha min fadlihi baa leeyihi. Ilaahay fadligiisa ka su'aala. Udcuunii astajib lakum, aniga iweydiiya wax anaa idinka aqbalaye. Man lam, xadiida ahaa, man lam yas'al illaaha, ilaahay qofka aan wax su'aalan, yaqlib calayhi, waa u caroodaa baa leeyihi. Falyasal axadukum rabbukum xaajatahu, axadkiin rabbigiinna ha warsado xaajada uu leeyahay, qof kale yousan weydiisane. Nin shaaciraha yidhi: laa tas'alanna bani aadam xaajatan wasali aladii abwaabahu laa tuxjab, allaahu yaqlib in tarakta su'aalahu wa bani aadam xiina yus'alu yaqlab. Yuhu wuxuu yidhi ninkaa shaacirka ahu, bani aadam ha su'aalo wax macnaa yeela buu yidhi, allihii aan irdihiisu xurayn su'aala buu yidhi. Wasali aladii abwaabahu laa tuxjab buu yidhi, allihii irdihiisa aan la xijaabaynin oo albaabkiisa uusan xirayn, allahaas wax weydiiso. Allaahu yaqlib in tarakta su'aalahu, ilaahay waa kuu caroonaya haddaad su'aashiisa ka tagto oo tuugu diiddo, ilaahay waa kuu caroonaya. Bani aadamkuna wuxuu kuu caroonayaa marka aad wax su'aalata buuri, su'aashaadu ka caroodaa. Marka saasay ku kala bedelan yihiinoo bani aadam su'aashiisa markaa su'aalo laheed, ilaahay wax weydiiso, ilaahay ku xiraa baa lagu leeyahay. Xadiidkan waxyaalo fara badan, waxyaalo fara badana laga faa'iidayaa, laakiin waxaan ka qaadanaynaa meelaha qaar xagga sabarka. Sabarka mar waxaa lagu sabraa dhibka bani aadamka xaggiisa kaaga imaanaya, dhibkaas waxaa lagu sabraa. Aayado qur'aana ilahay wuxuu leeyahay: facfuu wasfaxuu xataa yaatiya allaahu biamri. Qofku hadduu wax kugu sameeyo iska cafi, kana sii jeeso, oo wixii aa ka sabartay oo ha ku soo qaadqaadin, ha ku soo hadal qaadin. Taas waa mid. Aayad kale ilahay wuxuu leeyahay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiimu. Qofka xumaan kugu sameeya wanaag ugu bedel, wanaag ugu bedel. Maxaa laga yaabaa buu yidhi, kii xumaanta kugu sameeyey haddaa wanaag ugu beddesho, wuxuuba naqahaaba weli xamiima, ninku jecel, wadaaya, qaraab oo ku jecel noqonaya, waa isbedelaya. Wanaaggu xumaantii uu sameeyaa wanaag ugu bedelay. Walaman sabara wakafara ina dalika la min casmi alumuur. Qofka sabra ee iska dhaafa wixii lagu sameeyey waxay ka mid tahay umuuraha waaweyn oo la go'aamiyey, ajirkooda meel la dhigay ay ka mid tahay baa leeyihi. Aayadahaas qur'aanna waxay noo sheegayaan dadku in sabar la qaato waay, in sabarka la qaato. Dadku waa laysku imtixaaman yahay oo dhib badan waa imaanaya. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruuna, atasbiruuna. Adinka waxaa la yidhi qaarkiin qaarka kale fitnan uga dhignay ee ma sabriisiinaa la yidhi. Waa laysku kiin imtixaamaya. Dad badan oon isku dabeecada ahayn, oon isku dana ahayn ayaa isla nool. Waa in dhibaata isaga timaada, laakiin sabaray u baahan tahay. Taasoo xagga sabarka dadka xaggiisa waaye. Sabarka dacwada xaggeeda waxaa weeye, ilaahay wuxuu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Salaada far ahalkaaga kuna sabar, uguna sabaraa leeyihi. Wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka. Macruufka far, munkarkana reeb. Dhibaatadii kaa soo gaarta waxaas mugaa qabaysa dhibaa ku soo gaaraye, ku sabaraa leeyihi. Waa inaa ku sabr. Marka qofka hadduu daaci yahay dhib badanaa soo gaaraya, oo waxyaalaha qaar xataa dil waa soo gaaraya, Xabsiga mudaysanayaa, cay iskaba dhaaf iyo aflagaado, waxaasoo dhan waa la kulmaya. Fasbir kamaa sabara ululcasmi, ululcasmiga sida ay u sabreen oo rususha ka mid aha u sabraa leeyahay. Sabarkaas marka la qaato waxa kaloo dhan waa imaanayaan, laakiin sabraa leh. Marka haddii la sabro, midhaha ka dhalaha aha Ilaahay noo sheegay. Midhaha ka dhalaha waxaa ka mid ah innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaabin. Ajirkaaga xisaab la'aan inaa helaysid haddii sabar lagaa helo, ajir aan xisaabnayn oon la miisaami karin oon la tiri karinin ayaa leedaha layidhi. Taas waa mid. Waxaa kaloo ballanqaada Ilaahay noo ballanqaaday fii jannatin carduha asamaawaatu waalardu, janno ballarkeedu samaawaadka iyo ardado la isbarbardhiga ay tahay ayaa leedihiinaa layidhi. Jannadaasaa waxaa kugu soo dhoweynaya malaa'igta Ilaahay. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin. Markaa jannada aa gasho, irid kasta malaa'igtaa ka soo gelay. Marka maxay ku leeyihiin? Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Waa nabadgelyahay aa korkiinna, waa sababta aa soo sabarteen, dhibaatada adduunyada ku soo sabarteen, nabadgelyahaydin ahaa dushiinna ha ahaatay leeyihin. Saasaa lagugu tahniyeynaya. Wabashir saabiriina, saabiriinta ugu bishaaray baa Ilaahay yidhi, aladiina idaa asaabathum musiibatun, kuwa markay masiiba ku dhacdo yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Saas qofku inuu yidhaaha la rabaa. Laakiin waxaan hay igu dhaceen iyo dhibaatada igu dhacday, anaa ugu hun laha, hebela igu hun lahay iyo inaa eedo kale iyo dhibaato kale aadaado, taasaa la diidaya. Xadiidka nabiguna wuxuu ahaa qofka inta la siiyo waxaa ugu waasicnimo badan khayr la siiyo oo sabar ka badanu ma jiraa layidhi. Qof inta la siiyo waxa ugu waasicsan oo ugu fiican waa sabarkaa layidhi. Sabar haddaa hesho, waxa dhibaato adduunyada dhacdhaca oo dhan waa u dulqaadee, waxba kama qaadayso. Marka sabarka inaan ogaanaa nagula tarbiyeynaya xadiidka nabiga caleyh salaatu wasalaam. Marka culays kastoo yimaadna fudayda ka dambeeyaa la yidhi. Inna maca alcusri yusran ayaa loo dambaysiiyey. Sayajcalu allaahu bacda cusrin yusrana Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu yeeli doonaa culays kastoo yimaadaba fudayduu ka dambaysiin doonaa. Fa inna maca alcusri yusran, inna maca alcusri yusran. Waxaasoo idil waxaa weeye culayska ha loo dulqaato, ha la sabro. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta asagaa ku filan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.